Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan ku jirnaa kitaabu salaa, waxaanan soo gaarnay fasalka uu kaga hadlayo adaanka iyo iqaamada iyo axkaamtooda. Marka mualifku wuxuu yihi: faslun, aladaanu waliqaamatu sunna, wa qiila fardu kifaaya, wainamaa yushracaani limaktuuba, wayuqaalu fi lciidi wanaxwihi asalaatu jaamica, waljadiidu nadbuhu lilmunfarid. Aladaanu adaanka iyo waliqaamatu aqimka salaada loo aqimaya labaduba sunnatun weeye. Wa qiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin, waajib dadka qaarkii ku filan yihiin weeye. Wa innamaa yushracaani, waxaa keliya oo aadaanka iyo iqaamada loo jideeyaa limaktuubatin, salaad waajiba. Wa yuqaalu fi lciidi, ciidda waxaa la odhanayaa oo dadka loogu yeerayaa iyo wanaxwihi wixii lamidana alsalaatu jaamica, salaadu dadka way isu keentaa. Waljadiidu, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, nadbuhu adaankii inuu sunno yahay weeye lilmunfaridi, qof keligii tukanaya. Masalada koowaad wuxuu ka hadlay xukumka uu leeyahay adaanka iyo iqaamadu ay leeyihiin, wuxuuna rajaxay ka madhab ahaan inay sunno tahay. Waxaana jira wej daciif ah oo asxaabtu ay leeyihiin oo leh fardu kifaaya weeye. Masaladani isqabadka ay isqabteen fuqahada shaaficiyadu labadaa madhab masale ay isku qabteen waa isqabad mashhuur ah. Dadka u badane masaladaa baxfiya ama wax ka sheegayna waa ninka Imaamulxaramayn kitaabkiisa usuusha minhaajka ka mid ee Nihaayat lmatlab fii diraayati almadhab aad buu uga hadlay. Hadalkiisa haddii aada akhrido iyo doodiisa iyo garnaqsigiisa dheerna oo ilaa laba beej gaaray, fardu kifaayahaad mooddaa inuu u janjeersanayo oo xaggaas buu marayaa. Haddii nusuusta daahirkooda la eego waa mid, laakiin fuqahadiinnu waxay u deliishadeen in nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam markii uu amrayay ninkii almusii fii salaatihi, salaadda arkaanteeda iyo shuruudeeda intaba wuu u sheegay, oo wuxuu yidhi: haddii aad salaadda u istaagto, weysada dhammaystir, qibladana u jeedso, markaana Allahu akbar dheh. Istiqbaalka qiblada iyo tahaaradu waa salaadda shuruudeeda ay ka mid tahay, laakiin aadaan oo aqim ma dhihin bay yidhaahdeen. Sunanimadana nabigu sala allahu calayh alih wasalam si aan wujuub iyo amar ahayn ayuu dadka adaanka ugu booriyey markii uu yidhi: low yaclamu nnaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawali uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahmuu. Dadku hadday ogaan lahaayeen ajirka iyo fadliga ay leeyihiin aadaanka iyo safka hore oo ay ku waayaan waxaan qorituur ahayn, qorituurkay ka qaybgeli lahaayeen. Sidaa waa sida fuqahada shaaficiyadu ka madhab ahaan ay ku saleeyeen wey, laakiin sax maaha inaan nabigu amrin, sax maaha. Nabigu waa amray sala allahu alayh alih wasalam, adaanka waa amray. Saa darteed labaduba fuqahada shaaficiyadu qowlkan istixbaabka ah waa qowl daciifa. Sawaabku waa qiilkan ay daciifiyeen ka madhab ahaan ee uu leeyahay waqiila fardu kifaaya inuu waajib yahay. Labadaba waa u yahay oo nabigu waa amray, haddii lagu cilaynaya ma amrin. Xadiidkii Malik ibn Alxuwayris ee Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen, markay dhallinyaradii tegayeen waa kii ku yidhi: idaa xadarat asalaatu falyu'adin lakumaa axadukumaa walyaummakumaa akbarukumaa. Midkiinna ha idiin adaamo, kiinna weynna ha idin tukiyo. Saasuu nabigu u amray sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan qarya hadday saddex isugu yimaadaan oon loo adimin jamaacadin iyo jamaaca midna aynan samaynin.
Faqad istaxwada calayhim shaytaan, dadkaa shaydaan baa ka qaalib noqday. Midda labaadi, fuqahada shaaficiyadu iyagoo waa sunno leh bay haddana axkaamtii waajibka siiyeen, oo waxay yidhahdeen qarya hadday isku raacda adaanka inay daayaan waa lala dagaalami, waana lalayn, dhiiggooda xalaala. Qaacidada sharciga waxaan naqaan wuxuu hadduu sunno yahay waxay ku tacriifiyeen maa waxaan isaga ka tegitaankiisu uusan dembi ahayn, samayntiisana ajir lagu helayo. Haddii waa sunno aan nidhaahno adaan in layska daayo dembi maaha wey, haddana in laga dhiga ka tegitaankiisii dhiiggiibaa bannaan oo dadkii waa la layn karaa, sifatulwaajib weeye. Waana masaladu aada u cuskanayo Imaamu Alxaramayn fii nihaayati almatlab, oo uu leeyahay madhabka iyaga waxoogay way ka jiiftaa masaladaas. Ragga shaaficiyada a'immadoodii ka mid ahaa ee masaladan intuu aada u niqaashay yidhi fuqahada shaaficiyadu masalada ay rajaxeen warkaa sax ma aha, waxaa ka mid ah Alxaafid Abubakr ibn Lmundir raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Alawsat buu kaga hadlay isagana. Jamaaco badan oo shaaficiyada ka midana oo mutaakhiriintii ah, mutaakhiriintii dambe sida Imaamu Subki iyo raggii lamidka ahaana, qaybtan wujuubka ay doorteen, sida uu soo guurinayo Addamiiri kitaabkiisa Annajm Alwahaaj fii sharxi Alminhaaj. Intaa markii daahirka nusuusta la isu geeyo, dad badanoo muxaqiqiintii iyo muxadisiintii iyo fuqahadii shaaficiyadu ana qireen oo ka marakaceen qowlka sunanimada a daliil xoog badan inuusan lahaynoo fardu kifaayuhu ka xoog badan yahay, baa waxaynu leenahay ka madhab ahaan waxay doorteen raajix ah inay sunno yihiin. Laakiin ka daliil ahaan haddii daliilkiiya loo noqdo, waxaa raajixa adaanka iyo aqimku inay waajib yihiin, saasuuna nabigu amri jiray sala allahu alayh alih wasalam. Wa inamaa yushracaani, waxaa loo jideeyaa oo keliya limaktuubatin, salaad farad ah, waayo salaado sunno oo loo adaano ma soo aroorinoo lama hayo. Maqaamkana maqaam cibaado weeye, cibaadadana haddaan daliil loo haynin bidac bay gashaa. Walidaalika ciid iyo qorax madoobaad iyo janaaze iyo waxyaabahaasoo dhani adaan ma laha. Maktuubadan la sheegayana waa tii aynu soo marray kitaabu salaa bilowgeeda xalayo, almaktuubaatu khamsun, salaadaha shanta ee joogtada ah weeye waxa laga hadlaye, salaad janaazi iyo fardu kifaaya maaha waxa laga hadlayo. Wa yuqaalu fi lciidi wa naxwihi, ciid iyo wixii lamida waxaa la odhanayaa asalaatu jaamica. Ciidda iyo waxa lamida markuu leeyahay waa min baabi alqiyaas, wa ilaa naska iyo daliilku kuma soo aroorin salaada ciidda ahee qorax madoobaad buu ku soo arooray, oo nabigu qoraxdu markay madoobaatay buu asalaatu jaamica yidhi. Maadaama salaad munaasabad ku timid ay tahay, jamaacana loo baahan yahay, adaanna aan lahayn, ciiddii bay sifaadkaa wadaagaan, faqiisa calayha oo looga qiyaastay, qiyaaskaasayna ku saleeyeen marka ay leeyihiin ciidda asalaatu jaamica baa la dhihi. Waljadiidu, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, nadbuhu, adaanku inuu sunno yahay weeye lilmunfaridi, qofka keligiia. Qadiimkii wuxuu ahaa adaanku xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, dad baa salaada loogu yeerayaa. Haddaabaad keligaa tahay cidaad u yeedhaysaa ma jirto, saa darteed waa bilaa xikma oo looma baana adaan keligaa markaad tukanayso. Qowlka qadiimkaa sidaa ahaa, laakiin waa daciif, oo qowlka jadiidka Imaamu Shaafici baa madhabkiina raajixa, daliilkuna tilmaamaya. Nabigeena sal allahu alayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, ninbaa wuxuu ku yidhi: "Hebelow, waxaan ku arkaa inaad baadiyaha iyo ariga iyo xoolaha dhaqashadooda jeceshahay. Haddii aad baadiyahaaga tagto ama arigaaga aada la joogto oo ay salaadu soo gasho, farfac sawtaka binnidaa, aadaanka codkaaga kor u qaad," buu yidhi. Waa nin keligii duur wareegayo, xoolihiisi iyo xayntiisii arigaa la joogo, nabigu la dardaarmaya sala allahu alayh ali wasalam. Wuxuu yidhi: "Adaanoo adaankaaga weliba codka kor ugu qaad, waayo adaankaaga dhawaqiisa intii maqasha jin iyo insi iyo wax kastaba maalintii qiyaama ay ku markhaati kacayaan." Nabiga ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam oo Imaamu Albukhaari iyo keyrkii baa wariyey. Halkaa waxaa laga gartay xataa haddaad keligaa tahay salaadda inaad adaanta sunno wey, oo waa lagaa rabaa.
Adaankii waa loo baahan yahay. Wayarfacu kor buu u qaadayaa sawtahu sawtkiisa ilaa bimasjidin masjid inuu joogo waqacad fiihi ay horay uga dhacday jamaacatun jamaaco hore la tukaday maahane. Masaajid sidiisaba adaanka sawdka kor in loo qaadaa sunna ah. Nabiguna Bilaal markii uu la hadlayey aadaanka la jideeyey wuxuu yidhi: "Bilaalow, qum fanaadi bisalaa." Ragga qaarkoodna wuxuu ku yidhi markii ninkii adaanka amray: "Bilaal baa adaamaya, fa innahu andaa minka sawtan, isagaa kaa cod dheer," buu yihi, kaa cod mallan. Walidaalika Bilaalna waxaa sugan inuu guri korkii intuu ku istaago uu adaami jiray. Adaanka xikmadda loo jideeyeyna dadka salaadii inay gashay in la gaarsiiyo wey. Dee haddaan kor loo qaadin si kale codka ku gaari maayo. Wuxuu kaloo nabigu ammaanay sal ly slam ninka mu'adinka ah codkiisa inta uu gaaro bay inta u markhaati kacaysa gaaraysaayo min ratbin wayaabisin intaba ah. Intaa nusuustoo dhan waxay tilmaamaysaa waa qaayo iyo hadaf sharci ah in adaanka codka kor loo qaado. Halkaa mas'alaa ka dhalatayoo ficilkii Bilaal uu samaynayey markuu guriga korkiisa gabadh reer ansaara, qoys reer ansaareeda baa eriyada masaajidka guriga ugu dheer lahaa, gurigaa ugu dheer korkiisuu fuuli jiray si uu ugu kaalmeeyo codka inuu tebiyo. Qof cod dheer baa la doortay, qofkii codka dheeraana guri dushii baa la sii saaray codku si uu u baxo. Haddaba wax kastoo wasiilo ah oo codkii inuu gudbiyoo dheeraado ka qayb qaadanayaay waa wasiila mashruuca way. Wa min hunaa microfoonada lagu aadaabayaay haddayba ka fiicnaadeen kor in la fuulaay waa min baab wasaa'ilkii axkaamulmaqaasidi lahaayo codka in la dheereeyay ahayd. Codka in la dheereeyana waa mashruuc sida aynu arkayno. Waxaa laga soo reebay ilaa bimasjidin waqacat fiihi jamaacatun. Halkaa waxaad ka garatay masaajid haddaad timaado oo xataa jamaacadu ay ku dhaafto, keligaa haddaad tahay iyo koox haddaad tihiin, adaankii waa idin sunna, adaanku sunnu idin yahay. Laakiin masaajid jamaaco horay loogu tukaday kor inaad u dhawaaqda lama ogola, sababtoo ah dadku way waswaasayaan. Dadkii tukaday iyo dadkii adaankii hore ee rasmiga masaajidka ulahaa wax ku saleeyey, haddii masaajidkii mikrofoonka intaad qabsato mar labaad aad adaanto, salaaddii waktigii ka hor baad tukateen, mu'adinkiibaa sahwiyey, dadkiibay waswaasinaysaa. Marka labaad dadkii jamaacada loogu yeerayey waaba loo yeerayoo waa tukadeen. Marka adaankan labaad ee kor loo qaadaayey dadkan buu tashwiishinayaa, wax xikmad iyo qaradkii sharciga ahaa ee laga lahaa oo isfulinna ma jiro, horay buuba u dhacay. Walidaalika si aadan dadka u shakigelinin, cibaadadoodiina uga waswaasinin, adaankii intiinaa un hoos intaad u aadaamataan hoosna u aqimataan ismaqla. Saas wey waxa la doonayo. Salaad jamaaco labaad ma la tukan karaa? Munaasabadun bay ku timide, baabu salaati aljamaaca ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Wa yuqiimu waa aqimayaa lilfaa'itati salaada tagtay, walaa yu'adinu u adaani maayo fi ljadiidi. Qowlkii cusub ee Imaamu Shaafici intuu Masar tegay ahayd, qowlkiisa jadiidkaa waxaa weeye salaad haddii ay tagto waa loo aqimaaye adin ma laha. Qadiimkuna markaa waxaad ka fahantay salaad xataa tagtay oo dib laga qadaynayo waa loo adaanayaa. Qultu waxaan idhi Nawawi haddaan ahay buu yidhi, alqadiimu qowlka qadiimkaa ee ha loo aadaanale salaada tagtay xataa baa adharu raajix ah, wallahu aclam. Masaladani inay raajix tahay nabigay ka sugan tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu iyagoo safar ah waa kay habeen degeen, waa ku yidhi: "Man yakla'u lanaa salaatana," ama "Man yakla'u lana leyla," habeenka ama salaada yaa noo ilaaliyo noo waardeeye. Bilaal baa yidhi: "Aniga." Dadkii waa seexdeen. Bilaal intuu weysaysto waxoogay tukaday buu meel saa ugu tiirsaday. De safar daalan baa la ahaaye waa dhacay isagiina. Qoraxda kulaylkeedunbaa dadkii kiciyey. Qorax baa soo baxday, markaasuu Cumar baa u toosay, fakabbara, nabigiiya waa tooseen. Nabig alay sl meeshan shaydaan baa inagu xaadiray, inaga keena buu yidhi. Waxoogay bay socdeen, waa la degay, waa la aadaanay, waa la sunnaystay sunnadii ka horreysay subaxa, waa la aqimay, kadib baa salaadiisaa lagu tukaday. Daba salaad waktigeedii tegey baa nabigu u aadaamay sala allahu alay wasalam. Qowlka haddaba xadiidka waafaqsan ee qadiimka kaasaa raajix.
Laakiin labada qowl farqiga u dhaxeeya hal qaacide wey. Qaacidadaasaa waxay tahay sideedaba aadaanka ma salaadaa leh mise waktigaa leh? Aadaanku ma salaadaa iska lehoo haddii adaa lagu tukanayo iyo haddii qadaa lagu tukanayo labadaba iyadu raaci. Waa qowlka qadiimkaa saasuu leeyahay. Jadiidku laakiin waxaa weeye adaanka waktigaa iska leh ee salaadu ma leh. Waktigii hadduu tago waa camal fii gayri waqtihaa wey. Waktiga haddii uu ku dhaafo waa ku dhaafay adaan waktigiisi. Salaada waad qadaynoo dimadaadaa lagu leeyahay, adaanku laakiin qada ma leh. Saasuu ku salaysan yahay qowlka isagana qadiimka ah, laakiin ka jadiidkaan leeyahay qadiimkaa raajixa, wallahu aclam. Fain kaana hadduu yahay fawaa'itu salaado badan hadday kaa tageen, lam yu'adin u adaani maayo ligayri aluulaa ta u horaysa waxaan ahayn. Haddii salaado aada isku xirayso oo salaad waktigeedii tegey oo dhowra aad tukanayso, waad aadaani marka u horaysa, inta dambana waa loo aqimi, maadaama salaadaha dhowrka aad tukanayso. Waxaana asaloo lagu salaynayaa qisadii xadiidkii Jaabir ee xijatu nabiyi, markii salaada maqrib lasoo dibdhigay. Salaadaha marka la jamciyo sidoodaba, ama musaafirku duhur iyo casar jamciyo ama maqrib iyo cisho jamciyo, hal adaan wa iqaamatayni baa lagu tukadaa. Min haadalbaabi bay gelaysaa bay yidhaahdeeno, waayo labada salaadood ee la jamcinayo mid baa waktigeedii joogin. Waxaana ka garanay laba farood haddii laysu keeno hal adaan baa ku filan, halkaasaan ka faa'iidaysanay bay yidhaahdeen. Wayundabu waxaa sunno ah, waa la sunneeyey adaankii waa sunno. Wayundabu waxaa sunno ah lijamaacati nisaa'i, haween hadday jamaaco tukanayaan aliqaamatu aqim baa u sunno ah, lal adaanu adaan sunna uma aha cala almashhuuri sida mashhuurka ah. Qowlaya imaam Shaafici sida raajixa ah, qowl daciifa oo imaamu Shaafici laga wariyeyo ha aadimaana isna waa jiraa. Waxaa loo daliishaday in laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma wa ardaahuma iyo rag kaleba inay yidhaahdeen laysa cala anisaa'i adaanun, adaan lagama raba haweenka. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu leeyahay aharka waa ka sugan yahay Ibnu Cumar oo waa saxiix. Halkaasay u daliishadeen marka koowaad. Marka labaad waxay yidhaahdeen adaanka sunnadiisu waa in sawdka iyo codka kor loo qaado. Haweenka sawdkooda iyo codkooda kor in loo qaadana lama ogola oo fitan iyo waxbaa ka dhalanaya. Iyadana waa qadiyadda labaad ee ay u cuskadeen weeye arrintaasi. Arrintaas haddaba fuqahada shaaficiyadu qaarkood waa isku qabteen, laakiin madhabkan rag badan baa qabo. Waxaa laga soo guuriyey Xasan Al-Basri iyo Maxamed ibni Siriin iyo Cataa ibni Abi Rabaax iyo Ibraahim Annakhaci, Zuhri, Daxaak ibni Musaaxim ba asaaniid sixaaxa laga wariyey inay yidhahdeen haweenka adaan laguma laha. Amaa aharka Ibnu Cumar ma sugna sida saxiixa ah, waayo sanadkiisa waxaa ku jira Cabdilaahi bni Cumar Alcumari oo daciifun min qibali xifdihi ah baa ku jira cinda ahli lxadiid. Bal Ibni Cumar waxaa ka sugan taasi ka duwan. Waxaa sugan in la weydiiyey oo la yidhi hal cala nisaa'i adaanun, haweenka adaan ma laga rabaa? Markaasuu caroodo wuxuu yidhi ana anhaa can dikri illaah, maanaa dikri adaanku waa dikri ilaahi, maanaa dikri ilaahi dadka u diidi kara. Waxaa kaloo sugan oo lamida Caaisha radia allahu canha, sida Bayhaqi iyo Xaakim ay ka wariyeen, Xaakimna uu saxiixiyey, Imaamu Nawawi laftiisu waa saxiix uu leeyahay. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha way aqimi jirtay wayna addimi jirtay. Markay haween iyagoo a tukanayaan wayna addiman jireen wayna aqiman jireen. Waxaa kaloo sugan in haweenka aadaan ma laga rabaa in lagu yidhi Anas ibni Malik radia allahu canhuma wa ardaahuma, markaasuu wuxuu yidhi haa nacam, adaan iyo aqim ma lagu leeyahay? Wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi maya, waajib kuma aha, laakiin hadday sameeyaan waa dikri ilaahay ay wanaagsan tahay. Marka haweenku ma adaan ma leeyihiin? Haddaan idhaahno adaanka salaada iska leh oo sida uu soo rajaxaya, oo xataa faa'itadii waa loo adaanayaa, ninkii keligii tukanayana waa aadaanayaa. Halka waxaad ka garatay jamaaco shardi umaaha adaanka iyo in loo yeerayo. Salaaddii haddii adaan lahaydna daliil dumarka ka khasisay oo ka soo reebay ma laha, way adaami karaan.
Laakiin waajib ma ku yahay? Asalku waa maya, waa daliil khaas ugu waajibinaya lama hayo sidaas. Laakiin khilaafkaas ka madhab haddaad rabto adaami maayaan haweenku, laakiin inay aqimaan baa u sunnaa. Haddii dalaaisha iyo dawaahirta aada rabtana, waxaa raajixa inay adaanka sida ragga lamid yihiin ay adaani karaan. Wa tartiiluhu, waxaa kaloo sunno ah aadaankii aayar in la aadaamo, aan la boobsiinin oon la dadejinin. Waatarjiicu fiihi, nooca tarjiic, waxa tarjiica la yidhahda ee qaarkii lagu celceliyo baa isagana sunno ah. Watatwiibu, asalaatu khayru min annawm baa fi subxi, subaxa isagana sunno ah. Wa an yu'adina, inuu adaano, qaa'iman, isagoo taagan baa sunno ah, lilqiblati, qibladana u jeeda. Sunanu adaan, adaan buu halkan kaga hadlay. Waxaa sunanka adaanka kamida buu ku yidhi tartiilu ladaani. Tartiilku waa xuruufta iyo xarakaadka iyo axkaamta ijtimaaca sakanaadka iyo xarakaadku markay kulmaan iyo xuruufta axkaamtoodii in la siiyo wey. Waxaana hadda looga jeedaa markaad adaanayso inaad aayar tartiib adaanto, jumalka iyo alfaadana aad kala googoyso, sida haddaba loo adaamo. Laakiin aqimka markaad aqimayso inaad dadejiso. Waxbaan ka booday, wax dhan baan ka boodayba. Waladaanu, adaanku matnaa, laba laba wey. Raalli ahaada, adaanku waa laba laba, oo alfaadda adaanku laba laba jeer baa lagu celiyaa marka laga reebo takbiirta hore oo afar ah, oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Intiisa kale waa laba laba. Shahaadateynku, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu maxamedan rasuulullah, iyo xayacalataynku, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, iyo takbiirta dambe allahu akbar, allahu akbara, laba laba wey. Iyo marka laga reebo shahaadada u dambaysoo hal ah. Aladaanu matna. Waliqaamatu, aqimkana furaadaa, marmar hal hal weeye, ilaa lafda aliqaamati, lafdiga iqaamada maahane, iyo takbiirta u horaysa oo iyadana laba ah. Haddaba aadaanku waa xadiidkii Anas ibni Malik, umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama, iqaamadana watar uu ka dhigo. Waana sidii nabigu Abuu Maxduure uu baray uu Bilaal u aadaami jiray baa sidaa ahayd. Adaanku inuu laba laba noqdo, takbiirta hore iyo shahaadada dambe maahan. Aqimkana waa inta kor loola dhawaaqayo. Aqimkana hal hal uu noqdo, takbiirta horeo laba ah iyo shahaadada dambe iyo lafduliqaama oo laba ah maahan. Culamada qaar baa waxay qabaan iqaamada lafteedu furaadaa wayuutira aliqaamata, maadaama la yidhi inaad dhihi xay ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, oo halhal laga dhigi. Waana maalikiyada qabo. Hadda Suudaan iyo haddaad tagta masaajidka marka la aqimayo, qad qaamat isalaatu, allahu akbar, laa ilaha illa allah baa lagu leeyahy. Waliqaamatu furaada. Waxaa bannaan oo kale in iyada lafteeda iqaamada laba laba laga dhigo, sidii imaamu Muslim fii saxiixii ku wariyey nabigu inuu baray Abi Maxduur radi allahu canhu ardaah. Wayusanu, waxaa sunno ah, idraajuhaa, iqaamada in la fududeeyo, la dedejiyo, iyo wa tartiiluhu, adaanka tartiib in loo akriyo, la kala saarsaara jumalkiiso uu xogay socdo. Adaanka waxaa looga jeedaa dad in la ogeysiiyo, dhawaaquna gaaro. Kulamaa dhawaqa tartiib loo dhawaaqana dadka inuu gaaraa fududaanaysa. Sidaasaana loo adaani jirayoo salafan wa khalafan la kala dhaxlay. Aqamka laakiin ogeysiin dad maqan ma ahane, dad jooga baa istaaggaa loo sheegayaa. Haddii la dedejiyaayo waa ku filan tahay. Tacliilkaasay sheegeen. Waxaa tiri axaadiid ku soo aroortay marka oy culimmadu aada ugu kala aragti duwan yihiin sixadooda iyo dacfigooda. Waad arkaysa ninka imaamka ee keliya kutubtiisa qaarna inuu ku daciifinayo, qaarna ku saxiixinayo. Xadiidtaasi waa xadiidta nabiga odhanaysa sala allahu alayh alih wasalam, jamaaca min asaxaaba laga wariyey in nabigu uu yidhi: "Bilaalow, idaa adanta fatarasal fii aadaanika, wa idaa aqamta faxdur." Haddaad aadaanto aaya si tartiiba u aadaan, haddaad aqimtana boobsi. Wajcal bayna aadaanika wa iqaamatika nafasan.
Aadaanka iyo aqimkana waxoogay u dhexaysi intuu qofka xaajada gudanayo soo xaaja gudanayo si tartiiba, qofka raashinka cunayana si tartiiba ku dhammaysanayo intaa u dhexaysii. Marka xadiidkaasi laba qaybood buu ka hadlay. Qaybna sida loo adaanka iyo iqaamada wayusanu idraajuhaa wa tartiiluhu. Xadiidka culimmada qaar baa tasiixiyey, dadka ra'yigoodu uu kutubtiisa ku kala duwan yahay waxaa ka mid ah Sheekh Naasir raximah llahu tacaala. Irwaa lkhaliilka markuu kaga hadlayana xadiidkaa waa daciifinaya. Silsilatulaxaadiidi saxiixana 887 uu ku tasxiixinayaa uruqdiisa marka la isugu geeyo waa saxiix buu leeyahay. Hadduu saxiix noqdo la garay, hadduu daciif noqdona qaacidada fuqahadeenna iyo jamhuurulfuqahaa ay qabaan xadiidka daciifkaa waa loogu camalfali karaa fi lfadaa'il bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkood waxay soo guuriyeen fuqahada iyo culimmadu inay isku waafaqsan yihiin istixbaabka idraajka iqaamada iyo tartiilka aadaanka. Ittafaqa alculamaau bay leeyihiin, oo culimmadu khilaafba kama taagna saa ay tahay. Haddii haddaba aan la soo guurinin daliil khaas oo kana uusan asixin, sunna alcamaliya sunnaa bay yidhaahdeeno saasaa loo kala qaas jiray. Walidaalika xadiidkii Cabdillaahi bni Zayd ibni Cabdirabbi markii aadaanka uu arkay Bilaal baa la raaciyey, alqi calayhi, kolba mid buu u sheegayey saa dheh, markaasuu isna dhawaaqayo sidii dhahayay. Tartiilkii aadaanka halkaa waa laga qaadan karaa. Waatarjiicu fiihi in la celceliyo. Tarjiicu wuxuu khaas ku yahay shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuul allah. Tarjiicani in lagu laba goor celiyo waxaa looga jeedaa in marka hore hoos aad u dhahdo ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Mar labaad aad ku soo laba goor celisood kor u dhawaaqdo oo adaanka dadku taa kore ay maqlayaan, laakiin adigu tan koree la maqlayaad ku dhawaaqday waa ku soo celinti, ku celiskii weeye. Marka tarjiicu min rajaca yurajicu wuu celceliyey wey. Mar baad hoos u tiri, mar labaadna kor adoo u dhahayaad ku soo celisay wey. Iyadana waa sunnoo nabigeena ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam. Xadiidka Abi Maxduurana way ku soo aroortay, Muslim wariyey. Wataswiibu asalaatu khayru min annowm weeye fi subxi, subaxa in la yidhaahdo. Salaada subaxna waxaa sunnaa in asalaatu khayru min annowm la yidhaahdo, xaya cala alfalaax marka la yidhaahdo iyo allahu akbar allahu akbarta intaan la dhihin. Haddaba waa ziyaado adaanka salaada subax uu la dheer yahay adaanka salaadaha kale, sidaasaana sunnadu tahay. Bilaalna sidaasuu nabigoo jooga ku adaani jiray ka sugnaatay. Sunnaduna waa sidaasuu Anas ibni Maalik leeyaho ka sugan radia allahu canhu wa ardaahu. Taana xadiidkeedu waa sugan yahay, asalaatu khayru min annawm, aadaanka salaada subax in lagu daro. Laakiin waa aadaankee? Makan horaa ee qabla alfajri ah mise ka fajarku markuu soo galaa weeye? Qowlaani liahli ilcilmi. Jamaahiiru ahli lcilmi waxay qabaan waa ka salaadu markay soo gashaa. Qaarkoodna itifaaq bay soo guuriyeenba, oo culimmada qaarkood waxayba leeyihiin wakti dhow ka hor iyo subulsalaamka Sancaani iyo ka hor adaanka qabla alfajri ah salaatu khayrun lagu dari maba la aqoonba. Masalada waxaa aada ugu doodaya halkaana meel fog la maraya Sheekh Ibnu Cuthaymiin fi asharx almumtic calaa Zaadi almustaqnic. Kitaabkaas baa baxi dheer buu leeyahayo aad ka akriyi kartaan. Culamada qaarna waxay leeyihin fi ladaani alawal, adaanka qabla alfajri awey. Haddaba adaani alawal lafdigaa wey waxa la isku hayo. Adaan alawal ma aqimka ka horeeya oo aqimka iyo adaanku labadaba curfiga sharciga adaan waa la yidhahdaa. Waxaa ku garaa nabigu yii bayna kulli adaanayni salaa, laba adaan salaad baa udhaxaysa, waa labade, waa adaanka iyo aqimka. Marka curfiga sharciga adaan waa la yidhaahdaa. Fi ladaani alawal qolana waxay leeyihiin may, salaadahoo dhan baa adaankaa iyo aqimkaa wada leh. Waxa khusuus awal loo yiri ka qabla alwaqti awey. Xikmaduna asalaatu khayru min anowm kaasay keenaysaaba in salaadii laga soo tooso, lasoo diyaargaroobo, oo nabigu markay baabu siyaam la joogaan u tegi doonaaye sooma dhihin adaanka hore ee Bilaal waxaa loo jideeyey inuu qofkii hurdo seexdo, hurdo soo kiciyo, qofka salaad tukanayeyna inuu gadaal u noqdo hadduu suxuuranayo iyo hadduu tahaarada cusboonaysiinayana, sababahaasaa loogu talagalay baa ku soo aroortay. Ka horaa loo jeeda khilaafkaas weeye. Laakiin jamaahiiru ahli lcilmi ka waktigu markuu soo galee horaa Bay qabaan. Tafaasiirtuna waa iska ijtihaadi, labadaba ixtimaasha. Wa an yuadina, inuu adaano, qaa'iman, isagoo taagan inuu adaanaa sunna ah. Waana waayo nabig alay slam Bilaal markii adaan lalahaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Bilaalu, qum fanaadi bisalaa", istaag oo salaadu adaan. Sidaasaana hadyigii laga dhaxlay ahaayo loo wada adaani jiray, halkaasaa laga qaatay. Laakiin fadhigana waa ku asaxayaa bay yihahdeen. Lilqiblati, xagga qiblada inuu u jeedo. Tacliilka daliilna way keeneen, tacliilna way keeneen. Adiladeeda waxaa ka mida xadiidkii Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdi Rabbihi markii uu riyada arkay ee adaanka uu ku riyooday ee subaxii nabigu u iman doona sal l slam, markuu adaankii sheegayey, riyadu arkay nabigu u sheegayey, yuu rasuulka Ilaahayow, waxaan arkay rajulan nazala min asamaai, nin samada ka soo degay baan ku riyooday. Faqaama calaa jadmi xaa'itin, derbi buu salkiisa istaagay. Fastaqbala alqiblata, qibladuu u jeedsaday. Kadib buu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar," buu yidhi. Haddaba sifadii adaanka lagu jideeyey ee riyada lagu arkay ee nabigu yihi innahaa ru'ya xaqin, riyo xaqa weeye, Bilaal uu yeere adaanuu yidhi, ninka wuxuu arkay nin qiblada u jeedu ahaa ninkii soo degay. Horta halkaa waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay haddii dacfi ku jiro, laakiin daliilka asaxee horena way leedahay fadaa'il acmaal waayo xadiis Sacdi Alqurad wuxuu leeyahay nabi Bilaal wuxuu ahaa haddii uu Allahu akbar yadaanka yidhaahdo istaqbala alqiblata, qibladu u jeedsan jiray. Allahu akbar markuu Bilaal leeyahay qibladu u jeedsan jiray. Kaa xadiid Sacdi Alqurad baa la yidhaahdaayo isna waa daliil. Waxaa kaloo yidhaahdeen adaanku waa ducaa ilaa jihati alqibla. Dadka waxaad ugu yeerayso waa salaad, salaadna qibladaa loo jeedsadaa. Dee dadkii kaalaya tukado qiblada u jeedsada aad leedahay, adigii dhabarkiina u duudo meel sax maaha yidhahdeen. Adiga laftaadii dadkii warkaalayaay warkaalaya qiblada u jeedsaday aad ku lahayd, adigii qibladii inaadan u jeedsanin sax maaha yidhahdeen. Dadka waxaad ugu yeertay qiblada loo jeedsado, adna qiblada inaad u jeedsataa lagaa rabaa. Jihaadka haddii aan jihana loo jeedsada la yidhahdana, adaankiina cibaado iyo duco sharaf badan yahayna, qibladaa ugu sharaf badan jiha loo jeedsado. Marka camalkii sharafta badnaa jihada u sharaf badan waa ku habboon yahay bay yihahdeen. Intaasoo dhanoo la isku dardaray markaa isu geygeyso qiblada in loo jeedsado mashruuc inay tahay sunno tahay, daliilkuna waa keenaya, nadarkii aragtida saxiixa ee saliimkaana waa keenaysaa. Wayushtaratu waxaa shardiga tartiibu aadaanka in la kala hormariyo, wa muwaalaatuhu in la xiriiriyo. Alfaada adaanka say u kala horayso inaad u kala horraysiisaa shardiga si uu asaxo. Laakiin haddaad ka soo bilowdo xaya cala salaa ka bilowdo, ood xaya cala alfalaah ku xijsiiso, ood allahu allahu akbar ku xijsiiso, oo shahaadateynka aad ku xijsiiso, adaanka asixi maayo. Maxaa yeelay aadaankani waa siiqa tawqiifiya oo riyaa lagu arkay, riyadiina xaq ayaa xaqi nabiga asixiyey, sidaasuuna nabigu u fuliyey, sidaasuuna Abumaxduure fatxi Maka u baray, sidaasaana salafan wa khalafan loo soo kala dhaxlay. Cibaado aan tawqiif lahayn tawqiifkeeda haddaad khilaafisana bidco waaye, dhamana ansaxayo. Saa darteed tartiibka halkaasaa laga keenay. Wa muwaalaatuhu, alfaada aadaanka in la xiriiriyo wey, laba labadaba. Nafsul ciladii tartiibka loo yiri in saa loo kala horreysiiyaha, dee aadaanka intii uun la arkayey, salaadaha la isugu yeerayey, hal cibaado oo xiriirto takbiirna ka bilaabata shahaadana ku dhammaato, salaad walba la xiriiriyunbaa nabigana laga dhaxlay, nabiguna baray, sidaan baana la yeeri jiray. Waa marka koobaad. Marka labaad, haddii aabad kala googoyso ciyaar bayba u ekaan. Dadku salaad inaad ugu yeedhee maba garanayaan, oo microfoonka intaad qabsato dad allahu akbar, allahu akbar, allah akbar, allahu akbar intaad tidhaahdo, aad iska fadhiisato oo sheeke iska gasho, waxoogay kadib aad soo noqoto ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa tiraahdo, haddana aad sheeke iska gasho o iska soo shaacabto, waa la kala goyn karaa haddii la yidhaahdo xad yeelan mayso. Waxay noqoni takbiirta hore markaad takbiirato iska soo shaacab, shahaadateynka ku xijisiiyo soo qadee. Waxay dhahen wuxuu ciyaar buuba noqonoo nidaa lisalaadkiiba iyo curfigii la yaqiinay dadku talaacub bayba noqonba min allacib. Saas darteed iyadana muwaalaadka wax yaroo aad hadal aad ku saxatay iyo qof hadalku weydiiyood u jawaabtay iyo wax khaldanood war ka daaya tiri dhib ma laha yidhah, waxa yar yarka oo dhan oo de hadalka mamnuuc maaha, laakiin waa inay curfan hadal xiriiro nidihii iyo dhawaqii iska daba tegaya alfaadaka iyo jumalka aadaanka waa inay sidoodii ku gaaraan. Wa fii qowlin Qowl waxaa jira oo Imaamu Shaafici laga wariyo daciifaho, laa yaduru dhibi maayo kalaamun hadal iyo wa sukuutun aamus tawiilaani oo dheer. Hadal iyo aamus dheer dhib ma laho haddaad kala googoyso, wax aad sariix u ah ma laha wey. Laakiin qowlka waa daciif, hadyigii tawqiifigaha ee cibaadadanna waa khilaafsan yahay. Waxan waa gaaban yahay iyo waa dheer yahay iyo wax yar buu qofku meel ku yar jeedsaday iyo in kale xaggee loo celin? Curfigaa loo celin. Walidaalika Imaamu Nawawi raxima llahu tacala isagu wuxuu leeyahy majmuuca, haddii la yidhaahda tawiil iyo waa gaaban yahay, falmuraadu maa lam yafxush tuulu bixaysu laa yucaddu maca alawali adaanan. Waa in waxaa dheeritaan dheerarka burburinaya dib soo ka bilow keenaya, waa inay muddo kala go'naato la dhahaya dadku marka la dhegaysto hadalkan ma wada socdo ama adaankan ma wada soconin la dhahaya, haddaad gaarsiiso ku soo celi wey. Wa shartu lmuadini intaa adaankii iyo shuruudiisii wey aadaabtiisii. Haddana waxaa laga hadlayaa yaa aadaami kara, qof kastaba iska aadaamaya. Wa shartu lmuadini qofka aadaanaya shardigiisa kow alislaamu wey. Dagaal cibaado kama asaxdo, adaankiina waa cibaado. Cibaadana maadaama ayna gaal ka asaxaynin, adaankii dadka laga rabay ma asaxaya hadduu gaal adaano. Oo gaal ma adaami karaa? Haa, gaal yaqaanaa jira, kuwa carabana way jiraan, kuwa gaaloo diinta bartayna sowma jiraan. Gaalaan diintaba rumaysnayn shaqaalo masaajidka muadin ma looga dhigi karaa caalamkan? Idinku eraga inaad la yaabtaan baa laga yaabaa, laakiin caalamkan mihanka iyo xirafka noqday waa dhici kartaa in meelaha qaarkood ay ka dhacdo. Soo hore idinkumaana sheegin muadin aan tukanin, nin masaajid muadin ka ah oo aadaanka u aadaana oo masaajidka fura oon weligii tukanin, waayo dawlad iyo wasaarad baa shaqaalaysay, aqankana nin baa shaqaalo ku ah, isna adaanku shaqaalo ku yahay. Wuu yimaadaa, furihiisuu wataa, waktigii markii la gaaro wuu furaa, wuu aadaanaa, wuu iska tuxaa, ilan wax dambe isagaa lagama rabe. Caalamkaasaynu joognaa. Caalamkaa marka waad sawiran kartaan dee shaqooyinka waa la soo dalbaday masaajidka. Shaqooyinkii hadda waxaa la yidhi xeerarkii dawladihii shaqada, wasaaradda shaqada waxay tihi boos kastoo banaanaada waa in la baahiyaayo joornaalka lagu qoraayo, shaqadaa public tartan la geliyaa. Tartankiina waa inaan diinka midabka wax kala sooc, diin iyo midab iyo qabiil iyo waa inaan lagu kala soocin dadka. Shaqooyinaa la isku dabaqay. Maxaa diidaya berri nin cod quruxsan oon muslim ahayn adaan in la yidhahdo markuu adaan iska taga? Wax diidaya baa jira hadda waktigeena. Marka gaal ma aadaani karo wey hadduu aadaamo, laakiin waxaa la isku qabsaday haddii namaan gaalnimo ku ogeyn uu aadaano, ila shahaadadii lagu islaami lahaa wuu ku aadaamaye, muslima la ictibaarinaya mise maya? Masale khilaafa wey. Watamyiizu inuu wax kala garanayo baa shardi ah. Tamyiiztaasi laba labadaba way u noqon. Qofkani caqli inuu leeyahay wax ku kala garan kara wey. Ilmo sabi ah oon tamyiiz iyo kala wax kala sooc gaarin ma aadaani karo. Qof majnuunahoo waalan oon tamyiiz iyo caqli wax ku kala garta lahaynna adaankiisu ma asaxayo, waayo isaga iyo gaalku midna ahal cibaade uma aha. Wadukuuratu rag baa shardiga qofka adaamaya inuu yahay, sababtoo ah adaanka asalkiisu waa cod dheer oo quruxsan oo dadka loogu yeedhayo wey. Asalkuna qofka dumarkaa satri baa loo baahan yahay iyo inay asturaato. Wa yukrahu waxaa karaahiye ah, adaankii waa karaahiya lilmuxdisi qofka xadadka qaba, qof aan weyse qabin waa asaxayaa. Adoon weyse qabin haddaad adaanto waa asaxayaa, laakiin laga fiican in laga fiican yahayna nabigay ka sugan tahay sal ly slam in isagoo soo xaaja gutay baa nin baa asalaamu calaykum yidhi, umuuna jawaabin. Marka derbi buu tegey, wuu tayamumay, wuu ku soo jeedsado, markaasuu ka jawaabay, markaasuu hadal ku yidhi: "Inii karihtu an adkura allaha ilaa calaa tahaaratin" buuri. Waxaan jeclaysanin inaan ku jawaaboon wacalaykum asalaam dikriga Ilaahay yaa idhaahdo anigoo weyse qabin. Adaankuna min baabi awlaa calaykum asalaam dikri waxaa ka sii mudan adaanka ka sii mudan inuu noqdo. Waliljunubi junubka ashaddu sii adag. Ninki qof janaabo qaba hadduu aadaana ma asaxayaa? Nacam, Laakiin waa karaahiye kii aan weyse qabin ka sii adag wey, waayo tahaaradu salaaday shardi u tahay, aadaanka maaha. Walidaalika nabigu calayh salaatu wasalaam na waa sheegay, qur-aankuna waa sheegay, ilahi idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, ma dhihin ila adaani. Nabigana markii uu intuu xaajo gutay isagoo weysan iska dhaqaaqay, oo waxaa la nabiga ilaahay maadan weysaysan, wuxuu ihi inamaa umirtu bilwuduu'i idaa qumtu ila asalaati, haddaan salaadu istaago baa weyse lay faray. Adaanka meel ha loo weysaysto iyo ha loo tahaaro qaata daliil ku asaxay ma jiro. Haddaan daliil ku asixinna wax lagu waajibiya ma laha, laakiin waa karaahiye maadaama salaadii loo sii dhowaanayo. Waliljunubi karaahiyada junubka u sugnaatay baa ashaddu adag. Waliqaamatu inuu aqimo qofxaan weyse qabin ama jinaabo qabaana aqladigu labadii adaanka ka sii adag. Waa mar kastoo salaada loo sii dhowaanaba nin dadkii safka ku jiroo salaadii u aqimaya, qasab maa horta ninka aqimaya safka hore inuu ku jiro, muhiimaddu waa aqimkiisa in la maqlo. Walidaalika hadda madaahibta iyo acmaasha tawaa'ifta muslimiinta waxaa jira umam mamnuucba tahay muadinka aqimayaay inuu saf hore galo. Haddaad atraagta aragtaan nimanka Turkiga halkaa iridda laga soo galo masaajidka agtiisa meel derkadaa ka dhisan oo go-an, derkadaa go-an makarafoon baa ku yaalla, muadinkii hadduu helo qof u heliyeena halkaasay fadhiyaan. Markuu aadaama halkaasuu ka aadaani, markuu aqimana halkaasuu ka aqimi. Waxaa laga yaabaa safka hore inuusan buuxin, soo geli maayo safka hore oo bannaan buusan soo gelin. Muadinkii iyo 5-10 qof baa meesha joogta, isna halkaa dambuu fadhiyaa, halkaasuu kaga xidhan salaada. Marka muadin keligii go-an oo halkaa meel derkada u xiran tahay, markii salaada laga baxana hadba adkaarta la akriyayo isagaa meerin, Allahu akbar buu dhihi, markaas Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah subxaana allah marka la dhameeyo dhihi ilaa akhirihi. Kadibna adkaartii iyo daakiraaddii isagaa qaadi, halkaa dambuu fadhiya, ama qof baa la jooga ama labaa la joogta. Waa curfi jira, aad ha u qariibsani. Innaga Soomaalidii markaan dad kala aragna waa qariibsanaa. Madhab axnaaf maaha masaladaas, madhab masale axnaaf qabta maahan oo hindiga axnaafteena la jooga ninka aqimaya safka hor u galaa, masalada masale axnaaf maaha. Innaga waxyaa badan baan la yaabnay. Nin Soomaaliya baa axnaaf hindi uu la tukaday, salaad maqrib buu la soo galay, iyagu aamiinta hoos bay u dhahaan, kor uma dhahan. Waladaalin markii la yidhi buu keligii aamin isla taagay, deedna keligii baa istaagay salaadda dhexdeeda hareeraha fiiriyey, deed waxbaa ka khaldan mise isaga. Hadhow buu wuxuu leeyahay iyagii buu eedaynayaa. Soomaaligu waa dhaqankeena, hadduu intuu ku soo maro halkan haddaad koob biyaa saarato intuu soo maro uu kaa jabiyo, maxaad meesha u saartay? Adiga ku canaana, isagaana meesha kusoo doonta. Markaasuu wuxuu leeyahay alla hindigu xasadsanaa ku yidhi, keligii way iga baxeen bu iga baxeen. Waxaa ka dhigay masaladii dhannaydba mu'aamarad isaga loo dejiyey buu ka dhigay. Marka mujtamaca haddaad timaadaan waa iska acraaf jirta, inaad la yaabto un safka horaad ku jirtaa ninka adaamaya ma aragtid, gadaal fiiri meel baa derkada uga dhisan tahayo halkaasuu fadhiyaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo intuu aqimo salaadda haddii la galo weyse uu doonto ama qabays aado wax xaaraantinimeynaya ma jiro. Laakiin qof muslima oo isagii dadkii u aqimaya salaadiina aan diyaar u ahayn, arrin foolxun waay. Wayusanu waxaa sunnaa sayitun, nin cod dheer oo cod quruxsan baa sunno ah. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Bilaal ninkii waa kii ku cileeyey yidhi fainahu andaa minka sawtan, isagaa kaa cod mallan oo kaa cod dheer. Abi Maxduurana rag dhowr oo uu ku jiroo dhallinyaro ay ahaayeen. Fatxu Maka marka la furtay kadib bay meel bay fadhiyeen, way aadaamayeen, marba nin baa ku celcelinayey, codkooday istijaabinayeen. Nabiguna meel buu ka maqlay sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Maxduura ninkaasa u cod fiicnaa, markaasuu ninkaa hadda leh iigu yeera. Aadaankuu baray, muadinka Makana uu ka dhigay sala allahu alayh ali wasalam. Waa loo baahan yahay marka xasan cod dheer weeye, sayitun haddaba qof cod dheer weeye, xasanu sawti cod wanaagsan oo cod quruxsan, cadlun oo caadil ah. Culamada qaarkood cadaaladda shuruuday ku dareen, sunan kumayna darin, sababtoo ninka muadinka warkiisa waa lagu afurayaa, salaadana waa lagu tukanayaa, waa qof caadil oo iqaa oo maqbuulu lqowli wariwaaya waa inuu yahay.
Hadduu nin faasiqa yahuusan caadil ahayn, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu soo gelaya. War salaadii way gashay ee kan warkiisa iyo aamini kara kii tuuggahay la yaqiinay weeye. Marka maxaa tuug shaafi qaadi baa ka dhici markuu ku aadaano allahu akbar buu leeyahay. Laakiin innagu cadaaladdu wax badan baa xas inaga ah. Idinku ma aragteen muadin masaajidka mixraabkiisa ku qayilo weli ma aragteen? Anu waxaan garanaya magaalada Nairobi oo nin muadina casarka marka la tukada kadib halkaa mixraabka uu ku qayilo ilaa maqribka laga gaarayo oo marduufkiisa qaadka iyo shahaysa uu dhigto. Xaafaddan Islii bayna ahayd, allahu naxariisto ninka waa dhintay, waa garanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo cadlun inuu yahay cinda shaaficiya waa sunno, laakiin fuqahada qaarkood waxay qabaan intooda badan dawaahirta nusuustana u dhow cadaaladdu shardi inay tahay, waayo warkiisa axkaam badan oo sharciga ku salaysan. Nabiguna wuxuu yihi alimaamu daaminun waalmuadinu mu'tamanun. Imaamku salaaduu damiin ka yahay, muadinkuna waa lagu aaminay salaadihii iyo awqaadda soo gelitaankooda. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi warinaya min xadiid Abi Hurayra ahaa wey. Hadduu caadiluusan ahayn oo uu faasiq yahay, see loo aamini? Koob shaaha la yidhi markhaatigiisa ma gale, dadka cibaadaadkiisa see loogu dhiibaya? Kadib walimaamatu, imaamnimada afdalu fadli badan minhu adaanka ka fadli badan fil asaxi sida raajixa. Inaad imaam noqoto iyo inaad muadin noqoto yaa fadli badan oo ajir badan wey. Qultu waxaan idhi alasaxu sida raajixa annahu adaanka afdalu ka fadli badan imaamada, wallahu aclam. Shaaficiyadii halkaa isku hayaan waad aragtay. Alasaxu haddaad maqasho qowl kaloo xoog badan baa jira. Raafici iyo rag lamida waxay rajaxeen oo madhabka ay ka dhigeen imaamada fadli badan. Taana imaam madhabka xanafiyada iyo maalikiyadaa sidaa qaba, xanaabilada qaarkoodna waa la qabaan. Qolaha marka waxay leeyihin raaficiya uu ka mid yahay madhabka shaaficiyadu sida raajixa ah imaamadaa fadli badan. Oo maxaa loo daliishaday? Waxay daliishadeen wadiifatu nabiyi wey sala allahu alayh wasalam. Nabiguma muadin buu ahaa mise imaam buu ahaa? Hal maalin uu aadaamay lama sheegin, walaa khulafaauhu raashiduunana lama sheegin bay dheheen, walaa a'imadii muslimiinta iyo culimmadii waaweyneydna wax muadin noqday lama sheegin. Ma dhihi kartaabay ku dheheen adigu imaamadii iyo adaankii oo isu garab yaalla nabigu buu kii fadliga badnaa ka tegey, kii laga fadli badnaana doortay, miyaad dhihi kartaa? Halkaasay mareen. Waxaa la yidhi imaamada waxaa adinka waktiga la ilaalinayo nabiga iyo khulafada waxaa ka mashquuliyey acmaashii imaamada ay hayeen iyo mashquulkiibaa dhaafinayay oo wakti mayna ilaalin karin. Way soo boodeen waxay dhaheen arrintaa jawaab baanu haynaa. Hadday daa'iman ka mashquulisay waa suuragal, laakiin xataa marmar maxay u adaami waayeen? Marmar kasta miyay ka mashquulinaysa? Maya, marmar way adaami kareen xataa fadliga ay leedahay si ay wax uga qayb qaataan. Laakiin waxaadna rabtaan bay dhaheen inay tirahdaan camalkii nabigu hayey kii Bilaal hayaa ka fadli badnaa baa rabtaa inaan dhahdaan. Halkaa wayo xujadoodu. Qultul asaxu annahu afdalu, sida raajixa adaankaa fadli badan. Waxay yidhaahdeen nabigu calayh salaatu wasalaam isagaaba caddeeyey adaanku inuu fadli badan yahay, oo fadliga adaanka loo sheegay imaamo looma sheegin. Low yaclamu nnaasu maa fi nidaa'i wasafi alawali uma laa yajiduuna ilaa an yastahimuu lastahmu. Hadday aadaanka iyo safka hore fadligooda ogaan lahaayeen oo ay gaarsiin lahayd si ay u helaan inay qorituur galaan, way geli lahayn qorituurku nabig alay slam. Imaamada fadligaas leeda xaggeed ku aragteen? Mar kale nabig alay salaam wuxuu yidhi almuadinuuna atwaru nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati. Muadiniinta baa dadka ugu qulquniyo qoor dheer maalinta qiyaamada. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu aadaanka dadka aada ugu booriyeyo uu yidhi qofka muadinka ah inta dhawaqaysu gaaro baa u markhaati kacaysa min ratbin wa yaabisin. Idinku waxaa noo keentaan inaad dadka salaada tukisood imaam noqoto, culays iyo ka cabsiin maahane meesha lagu yidhi fadli bay leedahay gaara lagu yidhi noo sheegay yidhahdeen. Oo cabsiintuna maxay tahay? Nabigaa yidhi sala alla alay wasalam alimaamu daaminun, imaamku wuxuu damiin ka yahay dadkaa salaadooda, isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya wixii xumaada.
Xadiidka daamin masaas ah, haa, xadiid kalaa sii caddeeyey: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim buu nabigu yidhi. Dad baa idin tukin doona, imaamyo idiin noqon. Hadday wanaajiyaan salaada, idinka iyaguba ajirka waad wada helaysaan. Hadday salaada xumeeyaanna ajirkiina aad leedihiin, dembiguna waa dushooda. Meeshan sidaas a maahane, meeshan sidaaba looga dayriyey imaamadaa fadli adaanka ka fadli badan, daliilkay ku cadda. Labadaas weeye. Dawaahirta adilada haddii la yidhaahdana adaanku inuu fadli badan yahay baa ka muuqata, laakiin waa inaan soo reebnaa mar kastaba fii xaqi nabiyi imaamadaa u fadli badnayd. Adaankuna adkaar alfaad la xifdiyo oo la akriyuu ahaa. Imaamaduna salaad axkaam lahoo marba axkaam nabiga ku soo degaysay ahayd. Axkaamta ku soo degaysay camal iyo ficil buu dadka ku barayey. Maadaama uu baraya labada salaadood dhexdooda axkaam soo degaysay, cid kale ma ogaan karta axkaamtii sidaa ahayd. Walidaalika nabigu calayh isalaatu wasalaam maqaamka salaada isaga maqaamulbayaani watabliiqi qeyb ka mid ahayd uu dadka gaarsiinayay. Acmaasha sahwiga iyo waxa dhacayana sida la yeelayo waxyi baa lagu barayey. Saas darteed bay salaada imaamadu cilmiga ay u baahnayd iyo aqoonta ay u baahnayd iyo axkaamta ay u baahnayd adaanku uma baahnayd. Axkaamtaana nabigunbaa ka bixi karay sala allahu alayh wasalam. Walidaalika fii xaqihi kaanat alimaamatu afdal. Dadka kale cilmigii waa soo degay, waxyigiina waa la yaqaan, salaadiina axkaamteedii waa la baran karaa, imaamka khaldamayna waa la sixi karaa, waxyi cusub oo degayana ma jiro. Marka isaga dadka kale way khilaafsan yihiin. Haddaan qeyl ku darna waxaan dhahaynaa qofka maqaamkiisii imaamada iyo khilaafada muslimiinta haya uswa binabiyi inuu ku daydo baa isaga fii xaqihi u fadli badan. Laakiin laba camal ahaan marka la yidhaahdo, dalaa'ilka marka la eego, adaanka ka adila badan fadligiisa iyo tafdiilkiisa. Wa shartuhu, shardiga adaankana alwaqtu, waqtigu inuu soo galaa shardiga, ilaa subxa, subxa maahane, fa min nisfi leyli, habeenka nuskiisa wixii ka dambeeya baa la aadaamaya. Salaada aadaanku maadaama uu yahay asal ahaan in la ogeysiinayo waktigii salaadu dadka inuu galay, waxaa shardiga waktigu inuu soo galo. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi waalmuadinu mu'tamanun, waxaa lagu aaminay in waktigii salaaddu uu joogo. Saa darteed waktiga salaada waa inuu soo galaa. Shardigaa intaan ogahay khilaaf kama taagna. Salaada subax adaankeeda hore marka laga reebo, oo isagu qabla alfajri baa la aadaami karaa haddiiba xagga fajarka loo soo bato, laakiin aad inaan looga fogeynin adaanka kale ayaa wanaagsan. Oo nabig alay slam mar wuxuu yidhi ina bilaalan yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yuadina bnu ummi maktuumin. Bilaal habeen ninuu aadaamaaye, iska cuno iska caba, haddaad rabtaa inaad soontaanba ilaa ibnu maktuum u aadaano. Marka in fajarkii ka hor la aadaamaya waad ka garatay. Bilaalna mar wuxuu yidhi, saxaabadu waxay yidhahdeen markay tilmaamayeen, uma dhaxayn jirin bayna aadaanka Bilaal iyo ibnu Maktuum ilaa an yanzila haada wayascada haada, kan inuu soo dega kana fuuluun baa udhexayn jirtayba, manaa wakti gaaban baa udhexayn jiray. Waktiga gaabana udhexayn jirayna waxay ku jamciyeen in Bilaal markuu aadaano waxoogay buu sadxigiisa sii saaraan jiray ilaa fajarka dhalashadiisa ay u soo baxdo. Markaasuu intuu soo dego Ibnu Maktuum oo indhool ahaa buu dhihi jiray waa la gaaray, bax adaan. Walidaalika riwaayadka qaarkood waxaa ku timid Ibnu Maktuum ma aadaamo xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, waagi waa barye, waa la gaaray la yihahdo. Saasay ku cileeyey ku jamciyeeno waxoogay waktigaa udhexayn jiray ah in loo dhexaysiiye waxoogayna waanu soo aqankii aadaankayd waxaan soo marnay. Waysana waxaa sunaa muadinaani, laba muadin, lilmasjidi, masaajka inuu yeesho. Yuadinu waaxidun, miduu aadaanayo qabla alfajri, fajarka ka hor, wa aakharu, mid kalena bacdahu, gadaashii. Saasuu nabigu samayn jiray sal slam. Bilaalna qabla alfajri buu aadaami jiray, Ibn Maktuumna fajarku markuu soo galo. Xikmadda faa'iidada ku jirtana dadku way suxuuran, wayna soomi, salaaddii watarkay tukan, labada cod bay kala garanayaan. Warka aadaamaya waa codkee? Waa hebel, weli salaaddii lama gaarin. Waryaa aadaanay? Hebel codkiisii weeye, way gashay salaadii. Laba muadinoo waktiga kale lehoo lala yaqaano ayaa wanaagsan. Waysana waxaa sunaa lisaamicihi, qofka aadaanka maqlay, milu qowlihi, inta muadinku yidhi inaad ka daba tiraahdo. Oo allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdo ad allahu akbar, allahu akbar ka daba dhahdo. Shahaadateynkan ashhadu an laa ilaha illa ka daba dhahdo.
Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu u dambaysana aad ka daba dhahdaa sunnaa. Ilaa fii xaycalatayhi, labada xayacala mooyeen. Ilaa fii xaycalatayhi, xaycalada waxaa loo yihi xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalahdii lasoo gaagaabiye wey. Xawqala iyo xaycala iyo xamdala iyo basmala iyo waa erayada bismillaahi marka lasoo gaabinayo. Basmala bisim buu qabtay, bisim buu qabsaday wey. Xamdala alxamdu lilaahi wey. Xawqala laa xawla walaa quwata illa billah. Xaycala xaya cala asalaa, xaya cala alfalax. Waa muadinku markuu xaycalada akriyo ee labada xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, xaya cala alfalax akriyayo, iyada waxaa sunnaa fa yaquulu wuxuu dhihi laa xawla walaa quwata ila billaah. Intaasuu aqriy oo nabigay ka sugan tahay sala allahu alay wasalam inuu xadiidkii Cumar iyo keyrkiiba ku yidhi muadinku hadduu yidhaahdo faquluu mila maa yuquulu, markaasuu faahfaahiyo allahu akbar, allah akbar hadduu yidhaahdo allahu akbar, allah akbar dhaha, ashhadu an la ilaha hadduu yidhahdo ashhadu an ka daba dhaha, ashhadu anna rasul ka daba dhaha, xaya cala salaa hadduu yidhahdo waxaad dhahdaan laa xawla walaa quwata illa billah. Sidaa nabigaa faray sala allahu alay slam dadka baray. Qultu waxaan idhi Nawawi, wailaa fi taswiibi asalaatu khayru min annawmtana maahane. Fayaquulu wuxuu dhihi sadaqta, run baad sheegtay, wa barirta, baari baad noqotay, ilaahay ateecay. Mar haddaad tiri hurdadaa ka fiican salaada, asalaatu salaada khayru min annawm, hurdada ka khayr badan ee saakaca hurdada wey. Hadalka Imaamu Nawawi ay yidhaahdeen munaasabad bay eegeeno hurdada ka khayr badan markii la yidhi hurdada waxaa ka khayr badan salaada unbay eegeene, wax daliil oo sugan oo salle ma laha. Walidalika xafid ibn Xajar raximah llahu tacala atalkhiis alxabiir markuu masaladaa waxay cuskadeen soo maray hal xadiid ahaana wuxuu yihi laa asla lahu, sal iyo raatoona ma laha, meel uu ku yaallo iyo meel lagu weriye iyo meel loo tiiriye iyo meel loo raadraaca midna ma laha. Marka masaladaasi wax daliil a ma laha. Waxaa kaloo yidhaahdeen mid kale aan ka qiyaasanayna xadiidkii hadda saa naga dhahdeen qiyaas baan haysanaa oo maxay tahay? Iqaamada lafteedu qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa markuu yidhaahdo iqaamaha allaahu wa adaamahaa baa sunno ah oo qad qaamat munaasab u ah. Tanna asalaatu khayru min annawm erey kaleoo munaasib u ah la dhahaya baan ka qiyaasanaynaa. Iyadana mushkiladdu waxay noqotay ahbit alcarsha uma nqush waxaa la yidhahdo. Horta inay sunno tahay qad qaamat isalaa markii la yidhaahdo aqaamaha allahu adaamaha lafteeda horta meel saar, iyada lafteeda xadiidkeedu ma asixin oo daciif waay. Wamaa buniya calaa daciifin fahuwa daciifu. Midaan markii horeba isagaba maarata sal ku taagnayn, haddaad tirahda waxbaan kuusii dulsanayn soo biyo ku dul qor maaha ama biyo wax ka duldhis waayo. Waxaa la yidhi qad qaamat isalaatu lafteedu baan asixin oon sugnayn, in aqaamaha allahu adaamaha la yidhahdo ma sugna. Maxaa kuu soo haray? Idaa qaala almuadinu faquluu mila maa yaquulu, intuu yidhi ka daba dhaha haddii la yidhi laa xawla walaa quwata illaa billaahi xaycalataynkaa la soo reebay, inta kale daliil soo reebay ma jiro. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa inaad tiraahdo asalaatu khayru min annowm aad ka daba dhahdo, qad qaamat isalaatuna iyada aad ka daba dhahdo. Daahirka cumuumka nusuusta intaa wey. Halka laba mas'alo intaa kadib buu wuxuu yidhi walikullin, qof kastaba wuxuu leeyahay oo muadinkii iyo mustamicii dhegaysanayaya an yusaliya cala nabiyi inuu ku saliya sal slam bacda faraagihi markuu dhammeeyo. Muadinku markuu dhammeeyo, muadinkii iyo dadkii dhegaysanayeyba in nabiga ay ku saliyaan sala allahu alayh waali wasalam. Uma uu yidhaahda kadib allaahuma rabba haadihi adacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Allaahumma allahayow rabba haadihi adacwati, dacwadan iyo yeeritaankan loogu yeeraya dadka rabbigii iska lahaa attaamati dhammaystiranow, tawxiidkan dadka loogu yeeraya iyo cibaadadan rabbigii iska lahaayow, iyo wasalaati alqaa'ima salaada joogta ee taagan yahay wakhtigeedaba, aati muxamadan nebi Maxamed si alwasiilata darajada wasiilo la yidhaahda si, waalfadiilata fadli iyo darajo dheeraadana si, wabcathu allow soo saar maqaaman maqaam iyo meel iyo goob maxmuudan la wada mahdiyo aladii wacadtahu kaasood u ballanqaaday. Ducadan la sheegayaaye waa ducada adaanka.
Salaaduna waa salaadaa loo adaamay, salaadana rabbaa loo tukanaya, ducadana waa tawxiidka Ilaahay oo dadkaa loogu dhawaaqaya. Waxaa intaa kadib la odhanayaa Nabi Maxamed Ilaahay loo weydiin alwasiilata. Wasiilana nabigeennaa fasirayo, wuxuu yidhi aclaa darajatin fi ljanna, darajada jannaa ugu sarraysa weeye, hal qof bayna qaadaa, inaan noqdaan rajaynayaaye Ilaahay ii barya buy. In lagu salliya nabigu oo ka horraysayna isagaa yidhi sal slam faquluu mila maa yaquulu lmuadin uma salluu calaya, igu salliya. Waayo mar hal qof qofkii igu salliya 10 baa Ilaahay ku sallinaya subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay wasiilo ii weydiiya. Maqaamu lmaxmuudkana waa ashafaacatu alcudmaa maalinta qiyaamada. Ilaahay ballanqaadkiisuna waa qowluhu tacaala fii suurati alisraa casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan. Oo ummadoo dhan in la kala xukumo oo la kala kaxeeyo, mid walba wuxuu mutay la geeyo, Ilaahay uu weydiinayo. Goortay ambiyada kale oo dhan ka soo cudurdaartaan ee Nuux loo tago, ee Aadam loo tago, ee Ibraahim loo tago, ee Muuse loo tago, ee Ciise loo tago, intaba ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah. Nafsii nafsii mid walba uu yidhaahdo ilaahu tayda aniga badbaadi, idhabuu ilaa kayri, ilaa nabiga loo yimaado sala allahu alay slam. Maqaamka la wada mahdin doono Ilaahay u ballan qaaday, ilaahow si isagana ducada uu sii dar. Inta haddana anigu sameeyo, aniga maxaan leehay? Nabigaa ballan qaaday, wuxuu yidhi intaa ninkii sameeya xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada waxaa u waajibiyoos mudan inaan u shafaaco qaado, taasaad ku mudan. Haddaba laba eray oon jirin oo ducadan innagu aan ku daraa jira. Aati Muxamadan alwasiilata waalfadiilata waadarajata alcaaliyata alrafiica, waxba kama jiro, laa fii xadiid walaa fii athar, midna salkuma laha. Ina kuwan ducooyinka akhriyun baa dhexda kaga daraye, xataa kutubteeni fiqigeed kuma qoran, soo ma aragti? Axaadiista kuma jirto, kutubtii fiqigeed kuma jirto, duca sal iyo raadkoona ma aha. Wadarajata alcaaliyata arafiicata waxba kama jiro. Lafdigeedu sax miyaa? Ma aha. Ducadii nabiga laga soo gaaray alfaada ducada sideedaba wax lagama bedelo. Walidaalika culimmada badankood muxadis ahlulxadiidku markay xadiidka riwaaya bilmacnaa ka hadlayaan, adciyada iyo adkaarta waa laga soo reebaa. Waxaana loo daliishadaa nabigu Bara bna Caazib radi allahu canhu wa ardaahu buu ducaau nawmi buu baray, wuu ka daba akriyey. Markaasuu nabigu wuxuu baray wanabiyika aladii arsalta. Baraa gara marayoo wuxuu yidhi warasuulika aladii arsalta. Nabig wuxu uhi laa, wanabiyika aladii arsalta. Wa rasuulika iyo nabiyigiisa iskuma dhowo. Markay adkaar iyo adciye ahayd waa la diiday. Haddaan baabkaa furnana dee aadaankuba alfaad dikriya weeye, alfaad kaloo dikri aan ku aadaami baa imanaysa. Salaada allahu akbarba allahu ljaliil baan ku geli, allahu acdam baan ku geli baa imanaysa. Markay adkaar waaridaa tahay lama bedelo, wax laguma daro, waxna lagama dhimo. Saas darteed wadaraja alcaaliya arafiica waa bidce iska daa. Intaa aadaankii ijaabadiisa haddaan ku gabagabaynay, hal mushkiladda aadaanka ina haysata fuqahadeennuna laba jus-iyo ay mid hore uga hadleen aan wax ku gabagabeeyo ziyaada ah. Adaankii waad ajiibtay, meel kalaa haddana laga adaamay, muadinkanaad allahu akbar waad la dhamaysatay, mid kalaa ku dhuftay, maxaad samayn? Mid kalaa haddana ka dambeeyo ku dhuftay. Aadaanadii waakan way kala dandambeeyaan. Waxay fuqahadeenu yidhaahdaan tacadud adaani idaa samica waaxidan bacda waaxidin, waa laba suura yeelanaysaa, inay kala dambeeyaan iyo hal mar inay ku wada dhuftaan. Weliba gaalaha mikrofoonadu hadda ay sahleen, shan masjidoo laga aadaamaya hal meel aad ka wada maqasho ama laba ama saddex aad maqashay. Mas'alada hore ah, haddaad adaan maqashood ajiibto, haddana adaan labaad aad maqashood ajiibto, mal camal adaan labaad u yimaado. Almukhtaaru cinda ashaaficiyati iyo iyo maalikiyada iyo xanafiyadu waxay qabaan waxaa sunnada sharciga ee soo waroortay waaridka iyo fadligeeda midkan ugu horreeya, midkaas liannahu alasbaq, markaasuu xaqiyadii yeeshay. Xaqii hadduu yeeshay kuwa kale haddaad iska ajiibto laguma diidana, laakiin fadliga iyo sunnada koobaad, mudnaanta koobaad aadaanka u horeeya iskale, isagaana xaqaale. Laba qolaa jirta, qowl oo kalaa jira oo mid walba wej shaaficiyadu ay leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin dhammaan in la ajiibo waa sunno, wayna siman tahay, wax kala duwanna ma laha. Haddaad maqashay adaan kale iyo kana maqashay kana maqashay.
Wayna kala dambeeyeen. Qolana waxay leeyihiin maya, waa isku mid, laakiin haddaadan weli tukanin wey. Haddiise intii la aadaamay ood ajiibtood salaaddii soo tukateen, kuwii shanta galabnimo tukanayay ah salaada casarka dib dhigayay, mar dambe uu aadaamo, kaa mashruuc maaha in la ajiibo. Waayo salaadaad soo tukatay aadaankeeda haddana dib ka ajiib meesha kuma jirta yidhahdeen. Labadaba shaaficiyada le, laakiin qowlka mukhtaarka kan hore waay. Waxaa soo hartay suuradan masaladan labaad, hal mar hadday muadin ka badan aadaano maxaad samayn? Masaladaas hal aadaan ka badan aad maqasho, waxaan arkay fuqahadeena shaaficiyada wax ka hadlay waxaa jira Alciz bni Cabdisalaam fii fataawihi. Ninkaasna waxaan ka hadlay xasuustaa. Ninka Alciz bni Cabdisalaam fataawadiisa markii masaladaa la weydiiyey wuxuu leeyahay hal midun baad ka doorano, kaan baad la socon, kuwa kalena waad ihmaalin. Waayo hadduu kan takbiirsado ood la takbiirsada, kii kale marka kala takbiirsada kala takbiirsada, haddana kan lagu dhihi maayo. Waadun fiirin midka aad la socon karta intaad eegto, kaan baad ejiibi, kaan baad iskala socon ood la dhamaysan, inta kalena tajaahul baad ku samayno, waad iska dayni. Faslu kan ma ku daraa? Xal idinku dheereeye, caaw intaan iskaga daaye. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.